Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa maanta kulan la qaatay dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaanu kulankani la xidhiidhaa kulamo maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ay la yeelanayeen madaxda iyo weliba dadweynaha kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa, taasi oo la xidhiidha qorshaha hiigsiga caasimadda Hargeysa. Ugu horanba waxaa kulankaasi ka hadlay mas-uul ka mida mas-uuliyiinta hawshani soo diyaariyey.
Waxaa halkan isugu yimi dhalinyaro aada u daayar oo ka socda markaa shanta degme magaalada Hargeysa, oo la tashi u diyaara inay markaa fikirkooda soo gudbiyaan sidii qorshaha magaalada Hargeysi ee ay dowladda hoose garhwadeenka ka tahay fikirkooda ugu biirin lahaayeen.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa caasimadda Hargeysa, oo kulankaasi gabagabadii ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dhammaan dhalinyarta yaryar ee u dhaxaysa da-doodu 12 ilaa 17 halkan fadhiya, hay-adaha UNICEF, UN Habitat, agaasimayaasha dowladda hoose, maadaama aynu wadnay hiigsigii ay caasimaddu lahayd 20-ka sane ee soo socda, waxay noo tahay sharaf weyn in idinkoo da-diinu aada u yartahay inaad ka qayb qaadataan magaalada sidii wax loogu qorsheynayay iyo sidii aa uga heli lahaydeen deegaan wanaagsan. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baana u mahadsan tihiin. Wixii aad halkaa kusoo diyaargaraysaan waxaa la gelinayaa qorshaha magaalada iyo higsiga. Idinkana waxaa laydinka doonayaa dadaal iyo maanta inaad ka shaqaysaan wax allaaliya wixii aad jeclaydeen ee ay niyaddiinu jeclayd magaalada laga qabto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.